Warahmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeena. See layahay dhammaantiin? Xaaladihiina ka warama. Waxaan rajinaa dhammaantiin inaad fiican tihiin. Maanta muuqaalkaniti wuxuu ku saabsan yahay vlog yaraa rabaa inaan magaalada aan idin geeyo oo magaaladeyda aniga aan deganahay aan idin soo wareejiyo. Magaalada waxaan maanta ka doonayaa waxaa waaye, ama maxaa la dhihi jiray, sababta reasonka ugu weyn magaalada maanta aan aadayo, waxyar waxaan rabaa inaan soo shopping garaysto, waayo marti ayaa iisoo socdo. Xiliyadaaniti marka la gaaro summeradii waa bilihii martida ayaa la yidhaahdaa. Marka muuqaalkeena saas waaye. Maanta waxyar labiska idinka dabageyn ah intaanan baxin. Labiska waxaa waaye today's outfit ama outfit of the day, dagens antrekk, luqadda wadankan aan ku noolahay, luqadda Norwegianka ama af Soomaali waxaynu dhehaynaa waxaa waaye labiskeyga maalinlaha. Labiskeyga maalintaaniti wuxuu ku kooban yahay, waxaan isku soo match gareeyay sug waxyar soo dheereeya, waxyar waan gaawanahay, waana is soo dheereeyaa. Maxaan dhihi jiray, waxaan isku soo match gareeyay goonadaaniti. Goonadan waa, maxaan dhihi jiray, champagne waaye ama shax cadees. Yes, maxaan dhihi jiray, goonada shax cadeeska ah. Then fanaanada waxaan ka dhigtay, fanaanadana ka dhigtay. Fanaanadan waxa waaye green, laakiin green oo waxa waaye, maxaa la dhihi jiray, light green ah waaye. Greenka, maxaa la dhihi jiray, creamka, yes, greenka oo creamka, cream xigeen waaye. And kadib waxaan kusoo match gareeyay blazerkaniti. Blazerkan waa, maxaa la dhihi jiray, light beige ama shax cadeyska oo, maxaa la dhihi jiray, oo aadka, maxaa la dhihi jiray, caanaha ku badan waaye. Waa beige, light beige waaye. Kadibna qamaarkana kusoo match gareeyay. Qamaarkaanitina waxaa waaye, waa isna sidoo kale light beige waaye. Suunkana kusoo match gareeyay. Suunkan waxaa beige waaye, dhexdiisana waxaa gold waaye. Labiska waxaa muhiim ah waxaa waaye suunkaaga. Hadda suunkan soo ma aha, maxaa la dhihi jiray, goldi, waa in gacantana goldi ay noqotaa, okay? Yani taasa kusoo bixaysaa. Laakiin ka shaqsi ahaan, Maryan ahaan, kana kusoo match gareeyay waa silver waaye, silverka ah waaye gacanteeda iyo faraantiganiti. Gacantan iyo faraantigan qiima agteeda ku fadhisaa, that's why ayaa maanta rabaa inaan u qaato. So marka kuma soo match gareynin gold, waxaas kuma match gareynin, waa kana qiima igu sii fadhiso. Marka inaan qaato maanta ayaan jeclaystay. Marka waxaan kusoo match gareynaa boorsadeeda. Boorsadaniti asagna waa, maxaa la dhihi, beige waaye, shax cadeys waaye.
Marka waa kan banaankaas soo baxay. Waxaan tooga ka daba carareynaa, toog ama tareen.
Marka hadda marka ugu horeyso waxaan ka bilaabaa inaan boostada aan aado oo alaabta boostada aan kasoo qaato, kadib aan tareenka aan ku dhaco. Hadda boostadii ayaan imid. Meeshaan waay boxkaniti ayaa alaabtii ku xiran tahay. Marka boxka inaan furo, kadib alaabtii aan kala soo baxo, kadib un weeyaan inaan tareenka aan ku dhaco. Hadda baakee boxkii waan furay, baakadkaasi ayaa isugaysa inaan xambaaro. Kadib tareenkii kusoo dhacay. Tareenka aad iyo aad ayuu maanta firaaq u ahaa, nafis ayuu ahay. Meel ayaan helay aan fadhiistaba, maasha Allah. Xiliyada fasaxyada waxaa waaye dadka badanaan maba joogaan, fasaxyada ay ku maqan yihiin. Marka hadda waxaa magaaladii ayaan imid. Magaaladaniti waa magaaladii aan maanta kasoo shopping gareysan rabo. Waa magaalada ku yaala Oslo Fashion Outlet. Dadka reer Norway way yaqaanaan, siba gobolka Akershus. Waa meesha waxaa waaye xarunta ugu weyn waaye oo ku yaalaan dukaamadaha dhammaan maarkooyinka ah, dukaamadaha oo caan caanka ah sida Tommy Hilfiger oo kale, Boss oo kale iyo Gant oo kale. So marka yes, marka meeshaas ayaan u socdaa. Hadda basaan sii qaadanaa ilaa meesha ay isii geynayso. Marka haddaad reer Norway adiga tahay oo weli aadan imaanin halkan, waan kula talin lahaa in halkan timaadid. Maasha Allah, waxyaalo badan baad ka helaysaa, dhar oo quality aad u leh ayaad ka helaysaa. Badanaan waa sale waaye inta badan dukaamadaha. Marka waxaa waaye, yes, hadda waxaa baskii ayaan sugayaa oo meesha i geenayo. Baskii ayaan soo koray, maasha Allah. Waa kan ugu dambeyn boostadaas baakadkaas isugaya inaan xambaaro. Markana waa kan wejigeyga anoo sugaya markaas in baska oo sii dhaqaaqo. Yes, asxaabe, marka saas waaye.
Tareenkana arkay oo meeshaas maroy, waan duuway. Anigana hadda un ayaa magaalada ka dhaqaaqaya, tareenkan un hadda un buu yimaaday. Marka waxaa la dhihi jiray, maasha Allah. Marka waa kan baskii hadda, waxaa waaye waa soo baxnay. Waxaa waaye, maasha Allah, horta jidadkan horta ma ka heshaan vlogyada? Ii sheeg hadda vlogyada aad ka heshaan, waa soo badanaa vlogyada. Marka magaaladaniti waa magaalo berigii hore, sanado badan ka hor, magaaladan wuxuu ahaa magaalo aad iyo aad tuulo ah, laakiin hadda dhismo fara badan, waxyaalo fara badan baa laga dhisay. Hadda meeshaas Oslo Fashion Outletka xitaa markaasite muusan ku yaalin sanado badan ka hor. Marka maasha Allah, horta magaaladan aad bay usii horumartay. Magaaladeeda wax yar bay u jirta, 5 daqiiq ay u jirta xagga tareen. Yes, marka waxaa waaye baskii yaa waxaa waaye hadda waa ka waa imaaday meeshii. Meeshan waa meel xarun aad u weyn waaye, dukaamo badan baa ku yaala oo maarkooyin ah. Hadda dukaankan kusoo leexday Lyko, waxaan rabaa xoogaa yar inaan kasoo shopping gareysto, wax yar oo aan soo iibsado, makeup yadii iyo waxyaaladii yaryarootiga ahaa aan kasoo shopping gareysto. Marka waa kan miraayada isku yar aadiyey, waa kasoo shopping gareystay. Then waxaa waaye miraayada waxay isku fiirfiiriyey, kadibna waxaan dhahay dee ma fahantay, noo kala wad. Waan kasoo baxay ahayd. Markaan kasoo baxay kadibna waxaa waaye, maasha Allah, horta meel aad iyo aad, maxaa la dhihi jiray, u weyn waaye. Markii ugu horreysay marar badan baa imaaday dukaankan Helly Hansen aan kusoo leexday aan dhehe. Then dukaankan waxyaalo badan ayaan kasii rabay, dharka oo winterka lasoo jebiyey. And then dukaankan kale hadda aad ujeedaan dhararkaniti, dharkan dukaankan Only waa dukaan aad iyo aad u fiican, sale waaye. Hadda kan oo kale sale ayuu ku jiraa, 350 laga soo dhigay. 350 miya? Horta si fiican uma arkay. Maasha Allah, dukaankan kale kusii leexday oo laga iibiyo kobaha. Marka kobo ayaan raadinayay oo tuurka u fiican, socodka u fiican. Marka waa kan. Kadibna waa kan dukaankan ku leexday alaabta maacuunta ah. Dukaankan qiimo dhimis ah ku jiray, 3 for 2 waaye. Marka alaab maacun yaryar ka rabay, maadaama marti markay kuusoo socdaan alaab maacun yaryar u baahan tahay. Marka dukaamo fara badan ayaan soo maray, mobilkayga si fiican uma aanan duuduubin, waayo mobilka chargerka ka baqanaya inuu iga sii dhaco, wax yar baa igu jiray. Marka chargerka haduu kaa dhacona, bateriyaha haduu kaa dhacona, waa lagu ganaaxi karaa tareemada, because ticket ma wadatid. Aniga ticketka mobilkan ku iibsadaa. Marka maasha Allah, waa kan. Kadib dukaankana rabaa inaan yara aan galo dukaankan hadda. Meeshaaniti dukaankan waxaa lagu iibiyaa dharka, maxaa la dhihi jiray, caruurta ayaa lagu iibiyaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, kaal iska arko dukaankan. Wallahi jaakadkaasaa kasii helay, yaa jaakadkan aada uga sii helay. Waxaa waaye gabdhaha yaryar eh. Yes, maasha Allah. Kadib wax yar waan soo indhayay dukaankan waxyaala lagu iibiyo iyo waxaasaytee. Kadibna waan kasoo baxay. Hadda waxaa waaye inaa meeshan aan ka dhammaado waaye, because in badan waqti badan baa meeshaan inta geliyey, saacado fara badan baan geliyey, wax badan baa soo adeegtay. Marka now inaa meeshan kasii baxaa waaye. Marka waxaa waaye, yes, waxaan raadinaya meesha laga sii baxo. Marka hadda meeshii sii raadinaya, anoo meeshii sii raadinaya, waxaanba arkayba dukaanka Ritual ayaa arkay. Haddaaduna is dhahay, waxaan is dhahay Ritual waayo lagu furi waayey Oslo Fashion Outlet. Marka inan hadda waaba, maxaa la dhihi jiray, soon waaye, opening soon waaye, mar dhowaa la furi doonaa ayaa, maxaa la dhihi jiray, wax laga jaraya maxariga, maa la dhihi jiray, mar dhowaa la furaya. Marka Ritual aad baa u jeclay aniga. Marka yes, asxaabi, hadda waxaa waaye now inaan sii baxo waaye, because mobilkayga dabka kasii dhici rabaa. Then halkaana soo maray wax yar, waxaan u baahnaa dukaamadaha, maxaa la dhihi jiray, dukaankaas Clas Ohlsonka ayaa waxaan ugu baahnaa alaab yar yara ugu baahnaa. Then maxaa waaye dukaankaniti meeshaniti ayaan soo galay, gudaha usii galay, dukaamadahana yar fiirfiirinayay, Dressmannkaniti dharka lasoo jibiyey, dharka ragga wax maxaa lasoo jibiyey baa fiirfiirinayay. Then waxaa waaye, yes, dukaankaas kidka waan rabay, because waxaa rabay inaan ka iibiyo barkimo, kasoo iibsado barkimo extra ah. Marka waxaa waaye ugu dambeyn hadda xaafadeeda ayaan imaaday. Marka muuqaalkanit waxaa waaye intaanaan kusoo koobayaa. Marka subscribe ha igala hilmaamin iyo like iyo share iyo commentiga.